Si lama filaan ah unbaa maanta sidii aqoonsigii oo kaleete, sidii barqinimadii loo maqlay ee mar kale hawada waxaa soo galay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay mar kale ay soo caga dhigteen magaalada Berbera. Arrintaasoo la yaab noqotay oo saacaddan la isweydiinayo degdega aqoonsiga Somaliland sida loo dedejinayo. Marka dadka Soomaaliyeed dee kolba dhacdooyinku way soo badanayaan, mar mar ka dambeysa way soo tarayaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay hawada Soomaaliya maanta noqotay hawadii ugu horreysay qaaradda Afrika ee diyaaradda la dhaho F-35 ay soo gasho ama ayba ku baallawceleyso ay noqoto. Diyaaraddan ugaraan waxay ahayd saddex diyaaradood sida xogta lagu sheegay. Marra magaalada Hargeysa u dulmarayeen, marra ilaa Berbera sa u dulmarayeen. Waa diyaarada khatartoodana. Xoguhu waxay leeyihiin xataa dowladda Soomaaliya warbaahinta dabcan inay wax ka weydiisto, inkastoo Fiqi uu ahaa, dee Fiqi uu iska noqday afhayeen isagoo wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yiri baa laysi hadal gaaban buu weriyaa wacay baa layidhi oo ku yidhi dee waxaa rabnaa wasiir inaan wax kaa weydiino F-35 ayaa hawada Soomaaliya ku jirta, maad ka hadashaan?
oo khadka soo gashay
Markay hawada ka baxaan baan ka hadlaynaa buu yidhi, markay hawada ka laabtaan.
Haddii kale way duqan.
Dee nimanka sharci ma qodan, nimankaas waa niman sal fudud.
Ko
Intay kugu dhuftaan bay iska dhahayaan khatar bay soo weerar baan ka hortagnay.
Wax meesha ka socdo almuhiim Somaliland aqoonsigeedii iyo waxaana meesha ka socdo, laakiin hal dowlad ayaa ilaa hadda barashar garaynaysa wixii dhan. Dowlad kale soo raacday ma jirto, dowlad ku taageerta ma jirto. Xitaa dadku waxay leeyihin haddii maanta 30 dowlad soo raacaan xataa waxba Somaliland aqoonsi uma noqoto. Keliya waxaa ku filan dowladda China oo codka veto isticmaasho diida.
Laakiin waa laga weyn yahayba aqoon siyaasi iyo waxaa maanta wax ka daranba ee khatarta kale ee maanta dadka Soomaaliya waajihi doonaanba ka daran.
Wallahi horta dee mar moogtahay adiga haddaan adoo nabad iska qabtid aad balaayo isku soo jiido, aday kaa bilaabanay balaayada mogta.
Aada u weyn.
Reer Somaliland oo qaxaya oo koonfurta qaxaya in la arkaa umalayna. Sababtoo meeshan waxaa waye marka laga dhigo base fiiri Djibouti aa diiday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, diyaaradahan idiin muuqanayo ee halka aad ka arkaysaan waa diyaaradihii maanta soo gaaray magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera. Somaliland ayay maanta si weyn u gaaf wareegayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa maanta wuxuu soo gaaray Somaliland, isla markaasna halkaas maanta kulamo ayaa ka dhacay. Haddaba kulamadaasi maxay yihiin? Geeska Afrika ood moodo inay colaad uu waajihi doono, isla markaasna si weyn ay ugu loolami doonaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Sidoo kale wafdi ka socda dalka Turkiga ee ayagana Soomaaliya soo gaaray. Haddaba maxaa soconaya xaaladda geeska Afrika oo noqon doonto bariga dhexe iyo Gaza? Haddii aad maqli jirtay, waxaad moodaa inay kusoo ay noqon doonto hadda xaaladaas iyo tuka adagba inay geeska Afrika soo waajihi doonto. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni, labaduba inala falanqeyn doona insha Allah. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Doctor Shade. Doctore, waad arkaysay dee wixii maanta ka dhacayay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa madaxtooyada. Meeshaas maanta ninkii ahaa Giorgio yaa mataqaanaa gaaray. Wixii ka socday waad ogtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Maanta mar kale ayuu sawaxan weyn oo siyaasadeed oo maaragtay miisaankiisa
Ninkii waa Gideon madaxweyne maxaa
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda. Hargeysa si lama filaan ah unbaa maanta sidii aqoonsigii oo kaleete, sidii barqinimadii loo maqlay iyo mar kale hawada waxaa soo galay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay mar kale ay soo caga dhigteen magaalada Berbera. Arrintaasoo la yaab noqotay oo saacaddan la isweydiinayo degdega aqoonsiga Somaliland sida loo dedejinayo. Marka dadka Soomaaliyeed dee kolba dhacdooyinku way soo badanayaan, mar mar ka dambeysa way soo tarayaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay hawada Soomaaliya maanta noqotay hawadii ugu horreysay qaaradda Afrika ee diyaaradda la dhaho F-35 ay soo gasho ama ayba ku baallawceleyso ay noqoto. Diyaaraddan ugaraan waxay ahayd saddex diyaaradood sida xogta lagu sheegay. Marra magaalada Hargeysa u dulmarayeen, marra ilaa Berbera sa u dulmarayeen. Waa diyaarada khatartoodana. Xoguhu waxay leeyihiin xataa dowladda Soomaaliya warbaahinta dabcan inay wax ka weydiisto, inkastoo Fiqi uu ahaa, dee Fiqi uu iska noqday afhayeen isagoo wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yiri baa laysi hadal gaaban buu weriyaa wacay baa layidhi oo ku yidhi dee waxaa rabnaa wasiir inaan wax kaa weydiino F-35 ayaa hawada Soomaaliya ku jirta, maad ka hadashaan?
oo khadka soo gashay
Markay hawada ka baxaan baan ka hadlaynaa buu yidhi, markay hawada ka laabtaan.
Haddii kale way duqan.
Dee.
Nimanka sharci ma qodan, nimankaas waa niman sal fudud.
Ko.
Intay kugu dhuftaan bay iska dhahayaan khatar bay soo weerar baan ka hortagnay iska dhahayaan.
Ko.
Marka waa in laga aamuso si ay howlahooda iskaga wataan.
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Shade, waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, maanta waa arkaysay meesha waxa ka dhacayay. Hadda kahor waxaan la soconnaa MOU-gii lala saxiixday ninkii ahaa Abiy Axmed inuu isku dayey Abiy inuu imaado magaalada Hargeysa, balse dowladda Soomaaliya ay diiday inuu soo caga dhigo. Marka ninkan hadda marka suu ku yimid meesha?
Dhan waa mahadsan tahay. Horta way kala duwan tahay markii la yidhaahdo Abiy Axmed iyo dowladdan hadda, maxaa la yidhahdaa, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Sababta way kala duwan tahay waxay tahay Abiy diyaarado oo shacab uu isticmaala marka sababta marka diyaarad shacab hawada Soomaaliya laga celin karaa, laakiin diyaaradaha casriga ah intay raadeerka dansadaan ay xuduudka gooyaan ee xuduudaha kala duqeeyaan, wax lagu yaqaanaba. Marka waa la ogaan karaa inay diyaaradan ay ka timid directionkeeda iyo meesha ka imaado, waa la fiirin karaa, waana la ogaan karaa. Laakiin isla markii jawaab waxaa ka bixin karaa qolo casri haysato waxa ayaga haystaan.
Ciidan cirkaa ka bixin kara.
Haa. Marka Soomaaliya hadda heerkaas maysan gaarin, laakiin way ogtahay wax meesha ka socdo. Almuhiim, Somaliland aqoonsigeedii iyo waxaana meesha ah ka socdo, laakiin hal dowlad ayaa ilaa hadda barashar garaynaysa wixii dhan. Dowlad kale soo raacday ma jirto, dowlad ku taageerta ma jirto. Xitaa dadku waxay leeyihin haddii maanta 30 dowlad soo raacaan xataa, waxba Somaliland aqoonsi uma noqoto. Keliya waxaa ku filan dowladda China oo codka fiinta isticmaasho diida.
Laakiin waa laga wen yahayba aqoon siyaasi iyo waxaa maanta wax ka daranba ee khatarta kale ee maanta dadka Soomaaliya waajihi doonaanba ka daran.
Wallahi horta dee mar moogtahay adiga haddaan adoo nabad iska qabtid aad balaayo isku soo jiido, aday kaa bilaabanay balaayada mogta.
Aad u weyn.
Reer Somaliland oo qaxaya oo koonfurta qaxaya in la arkaa u malayna. Sababtoo meeshan waxaa waye markii laga dhigo base, fiiri, Jabuuti aa diiday. Jabuuti meeqa wadana ku sugan? Intaasoo wadana ku sugan, China kamid a, Maraykanaa kamid a, Faransiisaa kamid a, ha qolo walbaa joogto.
Adduunka dhan baa isugu tegay. Japan baa kamid a.
Intaasoo qolo joogto way ka diideen in Baabalmandab laga duqay. Ay yidhahdeen suuragal ma aha. Oo ninkii Dilayta, Maxamed Dilayta ka hadlaya, waa hadda kor waa arag waraysigiis waa sii daynay. Waxay yidhahdeen markii 20 xaba, 20 gantaal markii hawada la xiro, 20kaas 10 hadday celiyaan, 10 way soo geli.
Khasab ahaa.
Qasab waa. Marka Somaliland waana meel iska yaro hadda, waxaa waye Hargeysa iyo Berbere iyo Burcale, waa inta kale Somaliland shaqa looma dhigi karo.
Midda kale, hadda tusaale soo qaadan hadda Israel oo kale, dadka waxay dhahaan mogtahay iyadoo ogna gantaaladii lagu garaaci jiray iyagoo nidaam difaaceed casri ah isticmaalayo, haddana hubka lasoo tuurayo Waxaa qaban jiray maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda, kuwa Maraykanka, kuwa Faransiiska, kuwa mataqaanay Ingiriiska, kulli Diyaarad dhan baa qaban jiray.
waa gudbay. Way qabanayaan.
Saasoo ay tahay haddana way gaari jireen.
Waa gaarayan Soomaaliya. Marka nidaam difaaceed markaa maqashid, waa nidaam oo maxaa la dhahaa 50-50 ah.
Haa, saas waa.
Marka hawada ku xirtid, waxaa waaye inaad badbaadana u badan, inaad dhimatana u badan.
Si fiican.
Marka aniga saan aaminsanahay, Cabdiraxmaan Cirro wuu fududaaday. Waxaa aniga isleeyahay 100% waxaa ka aqli badnaa Muuse Biixi oo Ethiopia iyo MOU iyo wixii barnaamijkii markuu sameynaya, taasaaba dhaamay basi marka loo fiiriyo. Laakiin hadda Somaliland aqoonsi ma helaysaa iyo ma helayso? Somaliland 100 sanaad kadib aqoonsi ma helayso.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shado. Adaa kusoo laaban doonaa. Dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Maxay samayn doontaa? Waayo tallaabooyinka cadcad ee hadda Somaliland ay qaadayso way muuqdaan.
Anu Bidhaanow, aragtideeda markaan cabiro, waxa dowladda u qarsoon waa meesheeda, laakiin aragtideeda ani markaan cabiro, barnaamijkan horta barnaamijka waa barnaamij bilow ah, inkastoo laleeyahay waxyaabo hore oo qarsoonaa baa jiray oo Waan kusoo wadaa.
Laakiin dee dardar buu ku bilowday.
Inkastoo la yiri aqoonsiga ka hor waxbaa jiray qarsoonaa oo si qarsoodi ah dhismayaal loo waday aan maqalnay oo ay jiraan bases military oo haddadan xataa uu booqday baa laleeyahay wasiirku.
Xarig jaray.
Weli xag Jarman gaarin, laakiin saan maqalay waa babis dhulka hoostooda ah oo ciidanka cirku ay ka duulaan, gantaalada dhulka hoostooda laga ridaa ay jiraan baa layidhi. Haddadan way dhisan yihinba oo mar horeba la bilaabay barnaamijkan oo uu sii socday, laakiin aqoonsigu hadduu bilowday wuuna degdegayaa. Nimankan say u dedejinayaan, say u ordayaan, waxbay ogyihiin, quloo qorshay leeyihiin. Qorshahay leeyihiin waa inay wax dedejiyaan barnaamijkii siday u rabeen, sababtoo inay suurtagal tahay laga yaaba nimankan waxay u dedejinayaan ee dhismaha iyo booqashada u badinayaan inay tahay inay wax ayaga waxba meel bay rabaan ka gaadhsiiyaan. Dagaal baa jira bariga Afrika, bariga dhexena dagaal lagu qaada suurtagal ah, Iiraan iyo meelahaas dagaalo kale ka qarxaan, Yamantanaa jirta. Nimankan waxay rabaan inay durbo awoodooda meeshan ay durbo soo afjaraan oo ayna noqonin mid yar. Sidoo kale waxay isku dayaan boobsiinkooda waxaa loo qaadan karaa in ay tahay in ay quwado kale oo Soomaaliya saaxiib lah ay ka hortegayaan oo ay ka baqayaan dhulkan laftiisa in la qabsado, ayagu ay rabaan inay degaan oo saldhigyo kale laga samaysto oo heshiisyo kale ama duulaan kale. Turkiga waad maqlaysa una Laasqoray baan tegaya. Arrintan inay uga hortegayaan baa laga oo leeyihiin hadhow Turkiga ay ku dhahaan annagaa meesha dhisanay, gobolkan annaga nagama badno, kuma heshiin karno. Oo Turkiga dee waxba meesha kama dhisi kartaan, annagu taanada way dhamaystiran tahayba, dhaqaala nagaga baxay oo hadhow haddii lagaaga horiyo lagu dhaho war anugu ama dhistayba hataa waan garaaci karaa haddii la dhaho oo wax iga maqan ma jiro, ciidanka way degan yihiin, heshiin baad iska dhig. Sidoo kale xagga dowladda Soomaaliya haddaan usoo laabto, Bidhaanow, Dowladda Soomaaliya anu hal laba umaan dhihi lahaa, laba umaan hadda markaa dhinac walba ka fiiriyo ugu habboon. Mid waa dagaal toosa in Somaliland dagaal lagu qaado. Dagaal see Somaliland loogu qaadi? Dagaalka waxaa loogu qaadi waqooyi bari Soomaaliya waa la dhex mari. Waqooyi laftooda, waqooyi bari dagaal baa la gelin, Ceerigaaba iyo meel walba oo Soomaaliya xuduudkeeda dagaal baa lagaga fur. Dagaalkaa markuu ku furmo, dowladda Soomaaliya ciidankeeda halkaa geyn. Ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa noola waa la hubayn, ayaduna dagaalkii toos ka noqon. Dhinacan dalka Jabuuti ayadana waa in Somaliland laga soo galo oo dagaala. Qolyahan Ciisaha iyo qolyahan Samaroonkana ayagana waa in la dhex galo, siyaasad ahaan loo dhex galo, la hubeeyo maleeshiyaad badan, la dhaqaalo badan loo ballan qaado xildhibaanadooda iyo dadkooda Soomaalinimada taabacsan. Ayagana waa in intii la mideeyo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Adduunka dhaqaala la isku furfuraa. Dhalinyarada haddii mushaarada loo qoro oo loo qori qaadi walba $500 baa lagu siina, walaa beri duurka wada gelayaan. Somaliland wax ka tabar yar male. Dagaaladaa haddii lagu furo Somaliland, waxaa suurtagala meel dagaal ka socda inay cidina kusoo degdegayn. Dowladahani meel nabdoon bay rabaan. Dowlad kastoo meel maal gashanaysa, dhaqaale iska gelinaysa, waxay rabtaa meel nabdoon oo faa'iidada ay helayso. Somaliland waxa loo soo aadaya waa nabadda.
Aad u weyn.
Hadday nabaddii farxa ka baxdo, cidina kuma soo degdegayso, oo meesha fowdo iyo jamhado iyo dagaalo aan dabadhabaad ay noqdaan, oo meeshiiba dee Hargeysa iyo Burcaba uu ay ambalaasta weyweyda hayso, meesha waa meel u kala yacaal dhih, cidina waqti kuma soo bixinayso.
Bas wey. Aad u weyn.
Horta midaas waa midda ugu fudud, laakiin diblomaasiyad, nimankan diblomaasiyad ma ixtiraamaan. Cid hor istaagi kartana waa sida maanta uu wasiirka ku yimid oo kale un. Saasay u yaacayaan, berri bayskay dhisayaan, berri waxaaba laga yaabaa inay horta Etoobiya munaafaqadaa jirta. Etoobiya hadha waxay dhihi doontaa deris ay nala soo noqono, meesha ay nala soo degno.
Way dhahayaan.
Hadha waxaa la dhihi dadkan Soomaaliya inagaba raraba. Adoo Xamar jooga ama adoo Koonfur jooga haddaad dhahdo Somalilander baan usoo helinna, Maxaa dhagaha lagu dhufan?
Dagaal lagu dhufan.
Qiiq baa kaa kici wallahi. Hadda waxaa la sheegay in loo hanjabay madaxda Soomaaliya, xogta sheegaysa, oo la yidhi haddaad joojin weydaan idinkaas yaqaan, kama hadli kartaan barnaamijkanaga.
Tartiib.
Marka maalmaha soo socda ay kala bixi doonta hadday dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed tutuutaha xidha uu gees noqdo, uu dhaho war xataa dagaal wax ka sokeeya male, waa nagaadnimo. Laakiin hadduu aamuso, wallahi Soomaaliya Ilahay baa u maqan.